Waa daljirayaal loo carbinayo ciribtirka khawaarijta iyo cid weliba oo caqabad ku ah dowladnimada iyo xasiloonida dalkeenna.
15aad ka tirsan guutada sagaalaad qaybta lixdanaad ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed oo u diyaarsan inay difaacaan dalka. Soo dhow. Mudane madaxweyne.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku kormeeray dugsiga ay tababarka gaarka ah ku qaataan ee magaalada Baydhabo, waana cutubyo ka tirsan guutada sagaalaad ee qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka oo ah dufcaddii 15aad ee halkan ku qaata tababaro heer sare ah iyo xirfado u sahlaya gudashada waajibaadka qaran ee saaran. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mid mid u booqday fasallada duruusta ay ku qaataan askartan, isagoo u kuurgalay xirfadaha halkan lagu baro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad u jeediyey ciidamada ayaa u sheegay inay u diyaargaroobaan howlgalka dib u xoreynta dalka, gaar ahaan wejigiisa labaad oo dhowaan ka bilaabanaya deegaanada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland.
Dagaal mar hore bilowdayaa socdo deegaanadaana. Ilaahay idankiis mar dhow cadowga iyo adinku waa la idiin kala baxayaa. Dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanna halkan ayaa la isugu wada iman doonaa. Dowladda Koonfur Galbeed, dowladda Jubbaland, Galmudug iyo Hirshabeelle, insha Allahu waa mar dhow uu ka soo dhammaanayaa dagaalka. Dagaalka halkaan uu imaanayaa, waana ilaa aan taakada u dambayso Soomaaliya ah aan muxuu ahay ka saarno nimankan khawaarijta oo cadowga ah. Dagaalku waa soconaya. Waxaan rabaa inaad u diyaar garowdaan duruufo adag, howlo adag ee aad tababarkan adag aad u gasheen inay soo socdaan, wakhtigoodiina la joogo.
Halkani waa qayb kale oo muhiim ah oo ka mid ah dugsiga tababarka gaarka ah ee ciidamada xoogga dalka ee magaalada Baydhabo. Ciidamada halkan ku sugan waxaa la barayaa duruus iyo casharo gaar ah oo ku saabsan xeeladaha weerarka iyo difaaca iyo sidoo kale habka badbaadada, gaar ahaan sida marka furiimaha dagaalka ay ciidamadu ku dhaawacmaan ay u qaadan lahaayeen dhaawacyadooda iyo agabka kale oo ay wataan. Waxa ay u diyaarsan yihiin inay ku biiraan dagaalka dalka ka socda, gaar ahaan wejiga labaad ee xoreynta dalka ee ka bilaabanaya Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Ilaalinta anshaxa iyo nidaamka ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ayuu kula dardaarmay madaxweynuhu ciidamadan, isaga oo ku bogaadiyey dowladda UK kaalinta ay ka geysanayso dowlad dhiska Soomaaliya.
Ciidan xooggiisu waa discipline, qoryaha oo wata keliya ma ahan. Marka Ilaahay idankiis waxaa idiin rajaynayaa kuwa lagu daysado oo kuwa dambe oo ka dambeeya ay ku daysadaan inaad ahaan doontaan haddii Alla yidhaah. Balwada alla iska ilaaliyo, muxuu ahaay dariiqa toosan iyo nolosha mideeda sahlan iyo sharafta iyo karaamada hala aado.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ku jirta laba halgan oo baaxad weyn oo kala ah dagaal saf ballaaran oo dalka looga xoreynayo khawaarijta iyo u diyaargarowga la wareegidda mas'uuliyadda amniga guud ee dalka kadib dhammaadka howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee ATMIS.
Mudane madaxweyne, soo dhow dugsiga gaarka tababarka qaybta lixdanaad ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed waa diyaar ku ah dufcaddii 15aad ka tirsan guutada sagaalaad qaybta lixdanaad ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed oo u diyaarsan inay difaacaan dalka. Soo dhow. Mudane madaxweyne.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dhalinyaro, waa idin salaanay dhammaan, waa ku faraxsannahay dhammaanteenba inaan idin soo booqanno. Waana la soconnaa hawsha adag, tababarka adag oo aad halkan kula jirtaan.
Waxaan rabaa inaan runtii aad iyo aad ugu mahad celiyo dowladda Ingiriiska oo runtii kaalmo aad iyo aad u ballaaran, inta bes kuma koobna ee Soomaaliya oo dhan sidii ay dib ugu soo kaba lahayd naga kaalmaysa, waa u mahad celinaynaa. Idinkuna dadaalka iyo adkaysiga aad ka muujiseen dhinaca tababarka iyo maxaanku idhahdaa waa aad iyo aad ayaad ugu ammaanantihiin, waana idinku bogaadinayaa. Geesiyaashii dalkan u duubtay ayaa tihiin. Mar dhowna Ilaahay idankiis dalkeenna iyo deegaanadeenna cadowga waa laga weyn doonaa haddii Alla yihaa. Dagaal mar hore bilowdayaa socdo deegaanadaana, Ilaahay idankiis mar dhow cadowga iyo adinku waa la idiin kala baxayaa. Dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanna halkan ayaa la isugu wada iman doonaa. Dowladda Koonfur Galbeed, dowladda Jubbaland, Galmudug iyo Hirshabeelle, insha Allahu waa mar dhow uu ka soo dhammaanayaa dagaalka. Dagaalka halkaan uu imaanayaa, waana ilaa aan taakada u dambayso Soomaaliya ah aan muxuu ahay ka saarno nimankan khawaarijta oo cadowga ah. Dagaalku waa soconaya. Waxaan rabaa inaad u diyaar garowdaan duruufo adag, howlo adag ee aad tababarkan adag aad u gasheen inay soo socdaan, wakhtigoodiina la joogo. Marka guul iyo khayr ayaan idin rajaynayaa. Mar kale waa idin bogaadinayaa, waana idin hambalyaynayaa adkaysiga iyo dadaalka. Waxaa wax ugu muhiimsan oo tababarka qaybta ugu weyn ka ah waa disibliinka. Meeshaan intaa ku jirtaan iyo haddaad ka baxdaanba in disibliin aad iyo aad u adag aad yeelataan haddii Alla yidhaah. Ciidan xooggiisu waa disibliin, qoryaha oo wata keliya ma ahan. Marka Ilaahay idankiis waxaa idiin rajaynayaa kuwa lagu daysado oo kuwa dambe oo ka dambeeya ay ku daysadaan inaad ahaan doontaan haddii Alla yidhaah. Balwada alla iska ilaaliyo, muxuu ahaay dariiqa toosan iyo nolosha middeeda sahlan iyo sharafta iyo karaamada hala aado. Aad iyo aad ayaan mar kale uga mahad celinaynaa wanaagga iyo maxaanku idhahdaa hadiyadan aad iyo aad qaaliga u ah ee dowlad boqortooyada Ingiriiska ayna siisay. Hadiyadaasna la siiyey waxaan rabnaa inaanan beerdaraynin oonan khasaarin, oo sidii ay ayagu ugu talagaleen inay noo ahaato, annaguna aan u dalbannon u rabnay inay noo ahaato, oo aan cadowga aan jibinno, dadkeenna iyo dalkeennana aan deegaano xor oo si fiican loogu noolaan karo aan ka dhigna haddii Alla yidhaha. Mar kale hambalyaan idin leeyahay, waana idin bogaadinayaa. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Barashada Qur-aanku waa waajib kastoo saaran qof kastoo Islaama, siib ahaan waalidka qurbaa ku nool. Waalid, ubadkaaga bar inta ay yaryar yihiin Qur-aanka Kariimka ee culumta shareecada Islaamka, adigoo ka baraya dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Madarasatul Qur-aan Online, oo ah dugsi kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana dugsigani ku jooga macallimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo ubadka ku barbaarinaya xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo barbaarinta sane ubadka. Culumta kala duwan ee dugsigani aad ku baranaysa waxaa ka mid a barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga, barashada ducooyinka iyo weliba barashada afka Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo culum aad u fara badan. Dugsigan ay wax ka bartaan arday kala joogto qaaradaha dunida. Waxa uu sana dugsiyeedkan uu qaadanaya arday kooban oo la baraya diinteena Islaamka. Haddaba waalid, ka mid noqo, ubadkaaga keen dugsiga Madarasatul Qur-aan Online. Wixii faahfaahinta dheerna waxaynu kala xidhiidhaysaan taleefanada shaashada idinka muuqda.